Gooshan libaax waxay afkeeda ku sidataa ilmo yar oo uu dhalay shabeelka barabaraha leh. Waxay ahayd gabadha bisadda weyn ee Saba. Markii ay Saba ogaatay waxa dhacay, waxba kama qaban karin. Horteeda waxaa taagan libaaxad ka weyn kana awood badan iyada, mana jirin xoog ay kula loolanto. Libaaxaddii waxay sii daysay guux hoose oo hanjabaad ah, waxayna u dhaqaaqday dhinaca Saba. Sidaas darteed Saba dib ayay u guratay oo geed ayay fuushay si ay uga baxsato dagaal aysan weligeed ku guulaysan karin. Indhaheeda waxaa ka muuqday caro iyo murugo. Haddii ay awoodi lahayd, nafteeda ayay u huri lahayd badbaadinta gabadheeda. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid adag, waxay ku qasbanayd inay sii noolaato sababtoo ah weli waxaa u jooga ilmo lab ah oo ay ilaaliso. Libaaxaddii si dhaqso ah ayay u dishay ilmaha yar, kadibna meydkiisa ayay dhulka ku tuurtay iyadoo aan wax naxariis ah muujinayn. Dunida ugaarsatada, dilalka noocan ahi ma aha oo keliya cunto raadis, balse sidoo kale waa tartan awooddaha is-ciribtiraya. Libaaxyada iyo shabeellada muddo dheer ayay colaad adag ka dhex jirtay. Markii libaaxaddii ay meesha ka tagtay, ayay Saba si taxadar leh uga soo degtay geedka una dhaqaaqday dhinaca gabadheeda. Jirkii yaraa durba wuu qaboobay, balse Saba weli way rogrogaysay iyadoo diidan inay runta aqbasho. Subaxnimadii isla maalintaas, ilmaha yari wuxuu ku ciyaarayay dhinaceeda, haddase nolol iyo geeri midda ay ku sugan tahay ma oga. Saba si tartiib ah ayay meydka gabadheeda u qaaday, waxayna ka fogaysay goobta khatarta ah. Geed dheer ayay korkiisa saartay. Sababtoo ah halkaas ayay u aragtay meesha ugu amniga badan. Waxay bilowday inay leefleefto jirka ilmaha yar. Kadib markii ay weyday gabadheeda, Saba way ka guurtay dhulkeeda, waxaana horay ay u sii wadatay wiilka u haray. Waxay ahayd inay hesho meel cusub oo ay ku dhuumato. Murugada iyo khasaaruhu waxay ka dhigeen mid aad uga taxadar badan sidii hore. Bil ayaa ka soo wareegtay, wiilkeeda wuu sii korayay. Baahidiisa cuntada way sii badatay, taasina waxay ku qasabtay Saba inay ugaarsi badan samayso. La soco qaybta xigta. Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.